Salaamu ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweyn ayaan ka hadli doonaa, isla markaana diradda aan saari doonaa update-kii iyo suuqa kala iibsiga caawa. Liverpool, Man United, Inter Milan, hardan xiiso badan iyo weliba sheekooyin cajiiba ayaa laga qoraya update-kii. Wax badan baana ka warrami doonaa. Haddii aad nagu cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gala, saxibadina la wadaaga barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda smartphone-ada ama iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones Nairobi, Kenya, weliba shirkadda boxyada ee Somai TV. Aanu ku bilownay marka la eego ninkii ahaa Valencia. Dabcan ninka markaasi madaxweyne ku-xigeenkii hore ee kooxda Valencia ayaa isagu wuxuu ka hadlayaa ninay saaxiibo ahaayeen oo ka tegay kooxda Barcelona, waa ninka lagu magacaabo Mateu Alemany. Wuxuu leeyahay waxaa saaxiibtinimo ka dhexeysa Mendes iyo Deco iyo weliba ninkii kale ee ahaa Laporta. Sababtaas baa keentay in ninkan shaqadiisa laga maarmo, la yidhaahdo nagu kala wadba adiga. Tokadan dambe shaqada waa laga qaaday. Tokadii hore isagaa doortay horta mogid, marka dambe qoortaa la qabto, waa qoorqabad caadi baa ka dhacay. Marka waan arki doonaa. Markaasi naadiga kubadda cagta PSG inkaari markay kugu dhici rabto waxa waaye dhaawac kasiib, dhaawac uguri unbaa ka dhacday. Ninkii waxa waaye tiimkii dhaawacyada waa taqaanaan oo iska isbitaalada iska jiifa mar walba, waa Dembele, Neymar iyo weliba waxaa lagu yiri ninkii ahaa Dembele waxaa loo xiray numberka 10aad. Maruu hadlayay baan arkii isagoo lo aad baan ugu xamasaysana midabka naadiga, waxaan rabaa inaan la horumaro, inaan marka la sameeyo. Enrique macalin cajiib waay, kama shakinayo qualitygiisa, waa janiskan oo kale u baahnaa. Laakiin markaad fiirisid ninka markaasi lagu magacaabo Dembele, Dembele ma oga aniga waxaa Dembele ninkaas isagu inuu caafimaado ku ciyaaro markaa 70 kulan ama 80 kulan ama xiliyaareed dhan 12 bilooda ma garan karayo, laakiin waan arki doonaa, waqtigii ayuu baan u dayn doonaa. Markaasi gabadha la yidhaahdo Rachel Riley ayaa waxay tiri United taageeradeedu waan ka baxaya haddii Mason Greenwood kooxda lagu soo celiyo. Ardaalimnimada, munaafiqnimada meesha taalla eeg. Canugan hadduu nin cadaan ahaan lahaa maxaa la sameyn lahaa? Saasoo tahay maha madownimadiisa keliya inaan ku difaacay soo dembi galay. Dee sharciga qaanuunkiiba iyaga wuxuu sheegayba inuusan dembi lahayn. Laakiin gabadhaas oo caanka ama United taageerta kulaha munaafiqnimadeedu canugu waxay tiri hadduu mar dambe kooxda kusoo noqdo war sharciga maxaa loo sameeyey? Marka maxaa loo yiri sharcigu? Cajiib waay. Marka nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa lagu soo waramayaa Brennan Johnson markaasi in Chelsea uusan ku biiri doono. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan in aad ay u push garaynayso maadaama Ollie Schnipp la waayey. Ninkaa bay rabaa inay qaataan. Canug waa mustaqbal, ogsoonow. Kan kale hadda ay qaadanayaanna ma sahlana. Nottingham Forest waxa uu ka dhigay waa superstarka kooxda, waa ninka keliya aan markaa la hadli karin. Ninka hasahashanin kooxdan hadday is tiraahdo waa maya, ma hasahashanin kooxdan, waa cajiib buu ka yahay canuga. Markaasi waan arki doonaa. Diletta gabadha la yidhaahdo, horta waxaa la yidhahdaa Ilaahay guriga hadduu ku wanaajiyo, ku siiyo gabar dee Ilaahay taqaana wanaagsan ama xitaa adigaba kuu roon, markaasi waxaad u wanaagsan. Marka inkastoo ku wanaagsan muslim ahayn, laakiin haddana waxaan ka hadlaynaa guriga aasaaska. Muslimigaal waxaa tahayba guriga aasaaska nolosha waay. Gabadhan waxaan xasuustaa markii bilowga ahaa ee Diletta la yirahdo, horta ninka wejiga ka dhunkanaya waa taqaanaa, waa wiilkii Karius ee Liverpool ahaa. Duruuf adag isagoo ku jira, xaalad nafsiyad adag ku jira, horta gabadhii kusoo celisay. Marka gabadhan buu lamaan la noqday, wariye bay ahayd, waxay awoodday inay dhista ninkan. Dib ugu soo noqday kubaddii cagta buu kusoo noqday, Newcastle buu aaday, hadda koox kale buu ku biiray, hadda canug bay u dhashay. Markaasi canugii aad arkeysaa markaa isagoo madaxa ka dhunkanaya. Yani waxay kutusinaysaa gabadhan si u bedeshay noloshiisa, sida ugu faraxsan yahay, sida ay u awooday markaas inay farxad geliso. Marka Diletta ma sahlno, canug baa u dhashay iyo weliba Loris Karius. Sawirkan waa sawir muujinaya sanadka 2023-ka ninkii ahaa Ramos iyo Modric oo kulmay. Ogsanow labada 2012-kii bay markaa Madrid iskala jaan qaadeen. Marka ninkana Sevilla buu ka yimid 2005-tii, waad ogeedino. Ramoskan waa darkii waagii hore muxuu gool iska dhaliyey, aar muxuu foul galay. Odayga hadda waa shub, waa kala noqday. Weynaada wanaagsanaada baa la yidhi, maaha in waxa waaye waagii Ronaldinho eeg adiga dhulka lagu garaaci jiray iyo waxa waaye waa weynaada wanaagsanaada hore loo yiri. Marka haddaba caawa update-ka suuqa maxaa ka cusub? Inter Milan qolyo la yidhaahdo miiska bay saarayaan, proposal bay markaas dalab diyaarinaya, weliba xitaa ogsoonow dalab rasmi bay direenba kooxda kubadda cagta markaasi u direen Bavaria. 25 milyan Bavar bay ku rabaan. Ogsoonow isagu Premier League buu rabaa, horyaal dansan oo Talyaaniga oo kale ah cidna ma rabto. Wuxuu yiri aniga Meeshan haddii wadaan meel wax ku dhex jira maahe, wax kale la imaada. Ha, wararkii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaanba in hadda la push gareynayo, isla markaana la rabo. Xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan markaasi nadiga kubadda cagta markaa inuu doonayaba hadda Pavard u kala cadeeyo haddii uu ku biiriyo kooxdaas iyo haddii uusan ku biirin. Marka de waan arki doonaa, waxa isku dayo badan baa jira. Qofku waa dalban karaa, waxna waa diidi karaa marka, laakiin isku dayo baa jira markaasi. Wararkii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan in isku daygaas hadda nadiga Inter Milano ay wiilka dalab ka gudbinayso. Marka waan arki doonaa. Maxaa ka cusub sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta Manchester United? Horta United soo dhawaada, waxay xiriir la sameysay Gravenberch. Gravenberch aniga waxaan filayaa inuu ku biiri doono Man United. Sababta waan ku sheegaya, ma aha United inuu ka jeclaanayo kuwan, ma aha. Maalintii uu ku biirayey kooxda kubadda cagta Bavaria, waxaa soo wacay ninkii Ten Hag ahaa. Markaas buu ku yiri, "Waxaan kaa rajeynayaa inaad timaadid halkan." Ta imaanaysa, waxaa imaanaysaa kooxda Man United. Markaas buu yiri, "Niyo iman kara aniga saas de muxuu ahaa, ma yeeli karo." Okay, de kelmad baa iga dhacday. Hadda markuu soo jabay, laakiin ogsoon Liverpoolna waa dhici kartaa, ma garan karti. Laakiin dalab hore marka Ten Hag markii Bavaria joogay buu aada ula hadli jiray. Marka hadda aad bay u daneynayaan Manchester United inay qaataan Gravenberch, ogsono. Laakiin Liverpool labadaba way ku jiraan. Laba markaasi Bayern waa diiday, ma iibinayn way taagan yihin. Isaguna wuxuu leeyahay, "Walaalo, ana meeshan waa isku fashilin, waa isku dhibtoonina, daaya." Iyaguna waxay leeyihin, "Maxaa lagu danaa? Meel mu socotay, joog meeshaad." Ha, iyaguna waxba dad waxaa jira waxba aan laga gedi karin, ma ogtahay? Waxba aan laga gedi karin oo ku dhibtoonaysa. Haddaad tirahda saxiib xidig baan ka gadaya, waa dhibtoonaysaa. Markaas waan arki doonaa. Marka haddaba waa wiilkii Wilfred Sanogo ahaa, wuxuu ku biiray Monaco. Updatekii ugu dambeeyey waxaa kamid ah heshiise buu saxiixa Olise. Waqtigan isla Chelsea buu aadayaa, wuxuu saxiixay marka halka wuu sii joogi doonaa. Dabcan sabab baa jirtay oo la yaab lo markaasi oo dhanka qaanuunka la xiriirtay, umuuro kale. Laakiin ogsoonow, ninkan qaladka wuxuu ka yimid Chelsea. Maxaa u bandhigay ade? Waa dhamaysa heshiiska, bixi lacagtiisa, laacibku hayaha yiraahdo ka saxiix, kadib ha la ogaado. Adiga meeshaa soo istaagaya xoogaa bixinaya. Theo Walcott isaguna waxaad ogtihiin xilciyaareedka dhammaantiisu kooxda Saintes FC buu isagu aaday. Kyle Walker, ninkii ahaa laacibkii hore Arsenal, iscasilaya markaa isaguna taariikh buu isagu soo sameeyey. Ma xumeyn canug, inkastoo World Cup balaayo ku guuleysan, laakiin ma xumeyn, yani sanado iska macquula buu qaatay. Oo nadiga kubadda cagta West Ham iyo weliba Maxamed Qudus weli waxaa leeyahay way soconayaan wadahadaladoodii, aad bayna u push garaynaysaa. West Ham waxay rabtaa inay qaadato wiilka ogsoono, wiil macquula, waa nin lagu duuli karo, nin maaragtay ku dagaalami kara, push garayn kartid, ma xuma. Marka iyaduna waan arki doonaa, wax badan oo markaasi laga hadlaya ayaa jira. Marka saacadihii ugu dambeeyey sida kelmadu macno u leedahay. Maxaa ka cusub? Tottenham ayaa hadda kusoo biirtay Folarin Balogun. Yani waqooyiga London adiga aad bay isugu karan horta labadan, yani iskuma faraxsana, mar walba isku buuqaan. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey. Marka waxay tilmaamayaan tallaabadaas inay jirto. Marka waan arki doonaa, aad baa marka loo tilmaamayaa Folarin Balogun in safka kooxda kubadda cagta Spurs isagu uu ku biiri karayo, waa haddii Arsenal laga helo. Dabcan Paqueta iyo weliba markaasi dabcan City, si aad ogeedeen oo warkii hore aan ku sheegnay, dalab bay diyaarinaysaa oo ay ku gudbiso official ah, oo beryahan wadahadal baa jiray oo dhinacyada West Ham iyo weliba City u soconayay. Official bid bay gudbinayaan, kadibna waxay official bid ka gudbin doonaan ama dalab rasmi ay ka gudbin doonaan Jeremy Doku. Ninkaas bay rabaan iyaguna inay soo qaataan. Waa macquul, isaguna waa laacib kaloo aan sahlaynaysa markaana cajiiba. Marka waan arki doonaa. Sofyan Amrabat sheekadiisu wax isbedela ma jiro, waxayse labadooda ku jiraan United. Marka ani waxaan qiyaasayaa haddii Sufyan uu aado Liverpool, Gravenberch inuu aadi doono United. Haddii Gravenberch uu aado Unitedna, Sufyan inuu aadi doono Liverpool. Saas baa markaas ku jira. Pavardna waan arki doonaa, United baa markaasi laga dulqaadi rabaa, Inter baa dalab ka gudbisay. Sii share garee, sax badan la wadaag. Salaam.